War degdeg ah, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray inuu soo qaban doono isla markaana uu xabsiga dhigayo hogaamiyaha maamulka Somaliland. Tallaabo degdeg ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo, taas oo ka dhan ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa kula wadaagaya, daawade. Wadaadadii ugu waaweynaa deegaanada maamulka Somaliland dhammaantood xabsiga ayaa loo taxaabay. Maantay ciidanka booliiska ee Somaliland waxay xabsiga dhigeen laba wadaad oo ka mid ah wadaadada ugu caansan ee deegaanada maamulka Somaliland. Qof kasta oo ka hor yimaada Israa'iil iyo qof kasta oo wax ka sheega xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Ciidamada ayaana guryaha iyo xitaa goobaha cibaadada ugu daadanaya. Kacdoona diimeed ayaa markaana ka curanaya deegaanada maamulka Somaliland, iyada oo laga digayo haddii sidaan ay wax ku socdaan in xaaladdu ay faraha ka bixi karto. Villa Soomaaliyana waxay leedahay sidii Maraykanku u soo qabtay madaxweynihii Venezuela ayaa annaguna gacanta ugu soo dhigi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland haddii uu jooji waayo dhaqdhaqaaq u wado uu doonayo inuu ku kala gooyo dhulka Soomaaliya. Haddaba suuragal ma tahay? Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman arrimahaas ayaa kula wadaagi doonaa, daawade. Muqdishona siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xilalka ka haya ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa shirar xasaasiya ay kaga socdaan hoteelada ku yaala magaalada. Waxaa la filayaa in go'aamo qaraar ay ka soo saari doonaan shirarkooda, iyaga oo markaan si toos ah u cadday doona go'aanka kama dambaysta ah. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, daawade, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilowno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan sidii hore si ka duwan kaga hadlay qadiyadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xadgudubka maamulka Yuhuudda Israa'iil ay ugu soo xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya, ayaa wuxuu wacad ku maray inay tallaabo military qaadi doonaan, isla markaana wixii maanta uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gacanta ugu soo dhigay hogaamiyaha Venezuela mid lamid ah ayuu sheegay inay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, isla markaana ciidamo kumaandoos ah oo tababaran, weliba si gaar u tababaran, in loo dirayo Hargeysa, gacantana lagu soo dhigi doono hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waa haddii uu jooji waayo ka shaqaynta sidii loo kala goyn lahaa midnimada Soomaaliya. Villa Soomaaliya markaan seefta ayay gasha kala baxday, waxaana ay taagan tahay waxaan qaadaynaa tallaabo military, awood ayaa ku muquuninaynaa, cid la baryaya ma jirto, cid kastoo ka hor timaado sharciga dalkana tallaabo adag ayaa laga qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu waramayaa inuu la hadlay taliska ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaasha maamula ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, Gorgor iyo Haramacad, waxaana uu kala hadlay in ciidamada heegan la geliyo, isla markaana loo sii diyaariyo in saacad kasta ay suuragal ay tahay in amar oo degdeg ah u bixiyo madaxweynaha, kaas oo lagu duulayo deegaanada Somaliland, isla markaana gacanta lagu soo dhigayo ama lagu soo qabanayo hogaamiyaha goosadka ah, isla markaana Israa'iil heshiiska la gaaray ee Cabdiraxmaan Ciro. Waa tallaabo military, waxaan iska dhahaya ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi bixiyey ku sheegay in markaan dowladda Soomaaliya dulqaadkii uu ka dhammaaday, waxa xiga ay ka fikirayaan ay tahay in la qaado tallaabo military. Marna haddii ay noqoto tallaabo military, waxay noqon doontaa in dowladdu ciidamo diyaarad ay ku daabusho, isla markaana ay ka dejiso magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco, halkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgal toos ah ay ka fuli doonto, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Dunida maantay la yaab ayaa ka dhacay kadib markii Maraykanku weerar Venezuela, isla markaana madaxtooyadii dalkaas loo daatay oo gacanta lagu soo dhigay, weliba isaga oo dileysan hogaamiyihii Venezuela Maduro ninka la yidhaahdo iyo xaaskiisa. Sidaa darteed wax kasta ayaa suuragal ah.
Marka dowladnimada la eego, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uu ku soo qabanayo Cabdiraxmaan Ciro ayuu qaadi karaa, mana jirto cid ka hor istaagi karto. Sababtu waxay tahay hawada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya meeshay doonto ayay diyaarado ciidamo intay qaado ay kaga deji kartaa. Haddaba maxaa is leedahay, daawada adigu? Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland, sida gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer iyo meelo badan oo ka mid ah Somalilandna, kacdoonna ayaa ka bilowday. Culimadii ayaa xabsiga loo taxaabayaa, dadkii ayaana ka carooday, waxaana ay leeyihiin haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sida ay wax ku wado ay jooji weyso, isla markaana isbeddel muuqday la imaan weyso, kacdoonna halis ah ayaa bilaabi doonaa, hogaamiyaashana xilalka ayaa ka tuuri doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulka Somaliland magaalooyinkiisa ayaa waxaa lagu beegsaday tiro culimo ah, kuwaasoo kamid ah culimodiinka ugu caansan, isla markaana dadka reer Somaliland ee sidoo weyn ay kaga dambeeyaan, taas oo muujinaysa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay diyaar u tahay cid walba oo ka hadasha arrinta Israel ama wax ku saabsan ictiraafka Somaliland in xabsiga loo dhigayo. Xitaa goobaha cibaadada, waxbarashada iyo guryaha ayaa loogu daadanaya, cid loo aabayeelayo ma jirto. Marka jabhado ayaa laga yaabaa inay halkaas ay ku curtaan markaad eegto siday wax ku socdaan, oo culimadii lama dabac la dhowrayo, dadkii waayeelada ahaa iyo qof kastoo aqoon leh ama caqli u saaxiib ah ayaa la beegsanayaa. Si weyn ayaa looga digayaa markaad eegto khubarada falaqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo tan gobolkaba tallaabooyinkan ay Somaliland ay qaadayso, kuwaasoo laleeyahay waxay horseedi karaan qalalaase amni iyo sidoo kaleeto fowdo siyaasadeed oo deegaanada Somaliland ay lugaha la gasho, taas oo dabcan ay adag tahay sida looga soo kabsado marka loo eego koonfurta Soomaaliya oo dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeeyey foodo iyo dowlad la'aan ay saameyn ay ku yeelatay, marka loo eego in kooxa diimeedyo iyo hogaamiyaal kooxeedyo hubaysan ay ka curteen. Sidaa darteed ayaa Somaliland looga digayaa in culimada ay beegsadaan. Sababtu waxay tahay dadka Soomaaliyeed culimada iyo diinta meel adag ayay ka taagan yihiin, mana jecla in lagu xadgudbo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda Waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan Fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.